Reer Somaliland oo awooddiiniyaa loo baahan yahay. Muuqaaladeena meel fog bay gaari jireen. Ma aqaan waxa idinku dhegan, ma aqaano. Waxaan u xabeebaynaa oo colaadda u qaadanay oo u dekanownay oo naloo maaragtay naloo hanjabayo oo wax walba nalo kugu samaynayo oo baryo culus meel walba isaga timid oo naloo colaadinayo, waxa weeye difaaca qarannimada Somaliland. Anigu Somaliland uma dhalan, laakiin dadkaygii wey dadka, dadkaygii wey dadka. Waxa weeye anigaa xabeebayo daalayay. Weligay senti, senti dollar ma ahaya, hal senti oo reer Somaliland leeyihiin ma cunin. Xaaraan bay iga taa. Ciddii ugu sheegato way ila soo xiriiri kartaa, balse waa diiday lacagaha qaar ee reer Somaliland ila dooneen. Waa la ogyahay, markhaatiyaal ay leedahay. Ma ihi mid lacag ku shaqeeyo. Dadkayga iyo garashadooda, dadkayga iyo garashadooda muuqaaladan iyagaa ku difaaca. Halkan baan usoo galaa, howlahaygii baa uga soo tegay difaaca qarnimada Somaliland. War muuqaalkaas share gareeya, wax kale idinkama rabee, lacagna idin weydiisan maayo. Muuqaalkaas share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Dhiigga maxaa idin tiray? Qarankiinayaa lagu soo duulay. Qarannimadii Somaliland ninka ku soo duulay beritaan anuu igu soo duulay, anoo reer Muqdishoa, waxba ii reeba maayo. Ciidamadii ugu quwadda weynaa ee militariga Somaliland, kumaandoostii, ciidamadii sida gaarka u tababarnaa, ciidamadii dalaayadaha ku boodi jira ayaa caawa kusoo qulqulayo furumaha dagaalka magaalada Laascaanood. Ciidamadii qaranka Somaliland ee ilaa loo yacdo jiray, waxaa weeye looma kala harin caawa. Dabaabaadka, gaadiidka gaashaaman, ciidamada sida gaarka ah Somaliland ugu tashato ama ciidamada sida gaarka ah gacanta ugu hayo militariga Somaliland, taliskiisa xoogga ayaa ku soo qulqulaya furmaha dagaalka Laascaanood. Waa la ismudanayaa. Waa markii la yidhi waa la kala calaf qaadayaa. Xaaladda magaalada Laascaanood caga kuma taagna caawa. Ama Mustafa Cagjar ciidan la weydiiya, ama Siciidani maleeshiyaad soo diraya, ama Cabduqaadir Moominkii argagixisada ahaa Cabdimadoobe soo hubeeya, ama Axmed Godane iyo kuwii maaragtay argagixisada Shabaabka rag soo direena, waa la kala calaf qaadaya. Ciidamadii qaranka, drones hadday ahayd, hadday taangiye ahayd, hadday BMyo iyo dabaabaadkii, baabayaashii iyo gaadiidka gaashaana, waxba ma harin. Bariga Laascaanoodaa lagu soo qulqulaya, bariga gobolka Soolay kusoo qulqulayaan. Waa ciirciiraysaa magaaladii. Malaha 30,000 oo askari oo militariga qaranka caawa Laascaanood way soo gaadhay. Isweer baa laga hayaa. Ciidamada militariga Somaliland jid walba waxaa lagu jira gaadiid gaashaaman. Jid walba ee Laascaanood ka baxa caawa, waddada Buuhoodle keliyaa furan oo howdka waddadaa keliya. Militariguna waxay qorsheynayaan inay gudaha u galaan ama jidkaas gebi ahaanba jaraan haddaan iyaga la weerarin. Caawa warkayga waxa weeye meel u qaada: haddaan militariga la weerarin, iyagaa socdoo weerarayo. Alamtar way soo dhaaftay bahashaan, intaan filayna way ka duwan tahay. Somaliland caawa haddaan la weerarin, maadaama militariga qaranka weerar lagu yahay oo Madaxweyne Biixi mar walboo la dhaho, "War xabadda ciidanka geli, war dagaalka ciidanka hal mar soo afjar," war wuxuu dhihi jiray, "War dadkeenni miyaan laynaynaa? War waa dadkeennii." Waan qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan waxaa codsanayaa cid walba, waa muhim, qof walba oo reer Somaliland, qof walba oo qadiyadda Somalilandarnimo qalbigiisa ku jirto, dhiig Somalilandarnimona leh, waxaan ka codsanaya inuu faafiyo, inuu like saaro, inuu sii share gareeyo. Baryo Culus waa isbaranaynaa, Baryo Culus waynu isbaranaynaa. Hore waynu isku baranay, horay waynu isku baranay oo meeshii Samakaabaa la isku bartay iyo meeshii iyada ahayd maalintuu dagaalka ka dhacay Quusgooye. Gudaha Laascaanaa la isku bartay, Gooja Caddaa la isku bartay, Maraagaa la isku bartay, galbeedkaa la isku bartay iyo Xargaga. Maantay waxaa ismudanaya huwantii oo laba jibaarantay oo Liyuu Boolis la socdo oo uu la socdo maaragtay ciidamadii Puntland oo dhan, maleeshiya beeleed aan tababar lahayn ayaa soo qulqulay. Waxay soo sidaan wax kale ma ahane, waxa weeye hanti maguurtay soo sidaan, qaniimay soo sidaan, waxay soo sidaan xabaalahoodii, waxay soo sidaan waxaan la aqoon. Wax ka yaala Laascaanood anigu garan maayo. Wiil Doollo ka yimid, wiil Doollo ka yimid, waa Doollo iyo Qoraxey. Wax ka yaala Laascaanood anigu garan maayo. Qarannimada Somaliland cid walba oo ku soo xadgudubto.
Waxay caado u lahaayeen reer Somaliland inay dhamacda leefsiiyaan, inaan loo naxariisan oo loo jixin jixin. Caawa alamtaro way dhaaftay baashi, difaacaynu gelaynaa way dhaaftay. Madaxweyne Muuse Biixi militariga qaranka waxay ku cadaadinayaan caawa saraakiishooda inuu fasaxo ciidanka, in nimanka bartooda loogu tago, inaan la fiirsan intay soo weerar tegayaan, in bartooda lagu soo maara afjaro. Madaxweynaha intaasi hordhigay caawa Nuux Taani iyo saraakiisha militariga qaranka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha halkan ka howlgelaysay. Looma kala harin. 30,000 oo askari oo militariga Somaliland, gaar ahaan special forceska, ciidamada sida qaaska u tababaran ee qaar diyaaradaha ka soo daataan, ayaa caawa ku laalaya Laascanood. Waxay sugayaan amarka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi. Saacaduu qabtay oo qabsaday madaxweynaha in loo ogolaado saacado uu la tashiyo la sameeyo bulshada ama la taliyayaashiisa gaarka ah iyo golaha xukuumadda. Madaxweynaha waxay u muuqataa 80% inuu ciidamada qaranka fasixi doono. Madaxweynuhu waxay u muuqataa inuusan ku fiirsan doonin ciidamada qaranka iyadoo lasoo weerarayo inay sugaan. Tallaabo qaadi doonaa Madaxweyne Biixi. Caawa looma kala seexan doono, isagay ka war sugayaan militariga qaranka iyo saraakiishooda. Stanbay baa lagu jiraa. Wax allaale ciidankii jiray Burco, ciidankii Barbari Hargeysa jiray, ciidankii ilaa iyo Zaylac jiray, waa ay soo imaadeen, waa ay soo qulquleen. Waa kuwa aad arkaysaan, geesiyadii lagu seexan jiray weeye. Dhiigooda, dhiigooda, nin dhiiggiisa kuu huray waxuu kaa hakrada male. Reer Somaliland, mucaaradii muxaafad, caawa waxaa la joogaa habeenkii midnimada, habeenkii loo midoobi lahaa cadowga Somaliland, habeenkii gacmaha la isqabsan lahaa, habeenkii qoloqolo inta laga tago qarannimada loo maaragtay la majaxaabinayo, sidii loogu midoobi lahaa cadowgaas wax iska dhihintiisa aa la joogaa. Caawa waa habeen ka duwa habeenada, waa habeen la isbaran doono. Bariga culus iyo militariga qaranku way isbaran doonaan. Wiilasha lasoo qalday iyo militariga qaranku way isbaran doonaan. Wiilasha lasoo qafaala qaarkood ee magaca beeleed lagu soo waday ee militariga qaranku way isbaran doonaan. Haddaad arki jirteen saraakiil maxaabiisa, haddaad arki jirteen xildhibaano maxaabiisa, waxaa soo socda wasiiro iyo xildhibaano Puntland iyo odayaal iyo maaragtay garaado maxaabiis ah oo galo gacanta militariga qaranka oo jeelka Mandheera kula midooba saaxiibadoodii ka horreeyey. Waa la isbaran doonaa, waa la isbaran doonaa. Markan ma ahan markii la kala bixi lahaa oo la ismunaafaqadayn lahaa oo xisbiyada qaar ganuunici lahaayeen, ma ahan. Waa midnimada xilligii la muuji lahaa, waa markii qarannimadii awowayaashiin u soo dhinteen oo mujaahidiintii SNM xabaalaha u doorteen oo rag badan naafo yihiin oo wheelchair lagu riixayo, xilligii la difaaci lahaa wey, xilligii laga dhabeyn lahaa riyooyinkooda weeye. Caawa ma aha habeenkii la isfaquuqi lahaa, habeenkii Muuse Biixi waxaa laga sheegi lahaa ma ahan. Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka Somaliland, waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxa weye ninka amro maantay ciidamada jiidaha joogo. Caawa ciidamada waxay sugayaan madaxweyne inuu fasaxo. Madaxweyne Biixiyo, ciidamada fasax, ciidamada ha sugin, ha la sugin inta huwanta soo weerarayaan. Huwantu dagaalkooda saf ballaara inay kusoo qaadaan ay rabaan. Wax kaarta ciidana ma hayaan. Morgana caawa Laascaano joogo, Morgana maaragtay qidada ama kaartooyinka jeexayo. Loo fiirsan maayo, la sugi maayo, yaan la sugin. Morgan caawa bartiis in lagu soo afjaraa la rabaa. Xajaar caawa bartiis in loogu tagaa la rabaa, in la kala calaf qaadaa la rabaa. Somaliland ee shidadan Laascaano ee bilooyin ka jirto inaysan sii daba dheeraan, barteeda lagu soo afjaraa la rabaa. Militariga caawa 30,000 oo askari ayaa gudaha u gasha Laascaanood iyo hareeraheedaba. Waxa weye ciidamada halkaasay ku laalayaan, dhan walbay joogaan, jidadkii dhan bay xireen. Xaalad dagaal bay caawa magaalada Laascaanood ku sugan tahay. Darooniska dul heehaabayo. Xogaha ciidamada qaranku helaya waxay sheegaysaa militariga huwanta in dhankooda uu jiro khilaaf weyn oo soo kala dhex galay, walow ciidamada qaranku gaashaanteen waxaasi oo dhan weerar ka yimaado u diyaar garoobeen. Militariga Somaliland waxay amar ka sugayaan caawa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii la dhihi jiro suga, haddii la dhihi jiro laidinsoo weeraray dulqaata, caawa waa ay dhammaatay. Iyagaa laga sugayaa inay tallaabo qaadaan. Madaxweyne Muuse Biixi ee la tashigiisa Amarkaas culus ee militariga qaranka duldhigeen, jawaabta waafiga uu ka bixiyo ayaa la wada sugayaa. Halkan ayaa loo wada fadhiyaa wax walbo kasoo kordho ee xogo.